Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal, shirkii ka socday Geerisa oo joogsaday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan ciidamada Somaliland oo diiday in la sii daayo gaari iyo saddex nin oo laga qabsaday maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxaa kaloo aad maqli doontaan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo shir guddoomiyey shirka amniga ee gobolka Awdal. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa maalmihii u dambeeyey wajahaya xaalad amni oo aad u kacsan, taas oo si weyn u saamaysay nolosha bulshada, dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka. Xiisadan ayaa salka ku haysa muranno qabiil iyo isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad deegaanka ah, gaar ahaan kuwa la xidhiira beesha Ciise. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqaynaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sababaha hurinaya xiisadda iyo sidoo kale saamaynta ka dhalatay colaadda ka jirta deegaanadaasi. Xiisadaha ka aloosan Awdal iyo Salal maaha kuwo cusub, balse waa kuwo soo jiitamayey muddo dheer. Waxaa jira khilaafyo la xidhiira dhuldaaqsimeed, xuduudo deegaan, saamiga siyaasadeed ee maamulka iyo awood qaybsiga amniga. Deegaanadan oo ah meel istaraatiiji ah ayaa noqday meel ay isku qabtaan dhinacyo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka tirsan jabhadaha Ciise ay daba socdeen gaari ay saarnaayeen saddex nin oo ka tirsanaa maleeshiyaadka beesha Ciise, islamarkaana gaarigii ay saarnaayeen iyo saddexdii ninba ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaarigaasi iyo saddexda nin ee saarnaa. Arrintaas ayaa sii hurisay xiisadda kadib markii jabhadda Ciise ay dalbatay in la sii daayo gaariga iyo ragga la qabtay, ciidamada Somalilandna ay si cad u diideen arrintaasi. Tani waxay dhalisay xaalad cakiran oo keentay cabsi cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, ayaa shir muhiim ah waxa uu ku qabtay gobolka Awdal. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, taliya ku-xigeenka sirdoonka maamulka Somaliland, taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka. Shirka ayaa diradda lagu saaray sugidda amniga guud, ka hortagga dagaal furan, xoojinta wada shaqaynta ciidamada. Waxaa si gaara loo adkeeyey inaan la oggolaan doonin wax carqaladayn ah oo amniga wax u dhimaya. Shirkaasi waxa uu soo saaray qodobo muhiim ah oo ay ugu horreyso adkaynta amniga gobolka. Ciidamada ayaa la faray inay feejignaadaan, islamarkaana ka hortagaan fal kasta oo amni darre keeni kara. Diidmada sii deynta maxaabiista: waxaa si cad loo sheegay in aan la sii dayn doonin gaariga iyo ragga la qabtay ilaa laga helo xal sharci ah. La socodka dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka: waxaa la kordhiyey howlgallada sirdoon si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada jabhadaha hubaysan ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Ka hortagga fiditaanka colaadda: waxaa la isku dayayaa in xiisaddu aysan u gudbin deegaana kale. Xiisaddan ayaa si toosa u saamaysay dadka deegaanka. Ganacsiga ayaa hoos u dhacay, gaadiidka ayaa xadidan, dad badan ayaa ka cabsi qaba dagaal qarxa, isu socodka xoolaha ayaa hakad galay. Bulshada ayaa dareemaysa cabsi iyo walaac joogta ah. Inkasta oo xaaladdu kacsan tahay, haddana odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dadaalo nabadeed. Waxaa jira iskudayo lagu dejinayo xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa sheegaya in shir rasmi ah uusan weli si buuxda u bilaaban, taas oo ka dhigaysa xaaladda mid halisi ah. Haddii xaaladda sidan kusii socoto, waxaa suuragal ah dagaal toos ah. Waxaa kor u kici karaa khasaaraha naf iyo maalba leh. Sidoo kale gobolka ayaa geli karaa xaalad degdeg ah. Arrintan ayaa ka dhigan mid u baahan xal degdeg ah. Marka la eego xaaladda, xiisaddu waxa ay ku jirtaa heer khatar ah. Go'aanada ciidamada maamulka Somaliland waxay muujinayaan adkaysi. Sidoo kale jabhadaha ayaa muujinaya cadaadis joogto ah. Isku dhaca danaha ayaa sii hurinaya colaadda. Xiisadda ka taagan Awdal iyo Salal waxay u baahan tahay wadahadal degdeg ah, dhexdhexaadin dhab ah iyo in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan. Haddii aan xal la gaarin, xaaladdu waxay u gudbi kartaa heer ka sii daran halka ay hadda taagan tahay. Fariimaha muhiimka ah ee ka soo baxaya shirarkan ayaa noqon kara nabadda iyo xasiloonida gobolka oo ku xirnaan doonta go'aanada hoggaanka, doorka bulshada iyo dadaalada lagu xakameynayo colaadda.
Hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta sameeyey magacaabistii ugu horreysay tan iyo markii loo magacaabay maamulkaasi. Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo wareegto soo saaray ayaa Cali Cabdulaahi Isaaq u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegtadan ayaa lagu shaaciyey bogga rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo uu hadda gacanta u soo galay maamulka sida muuqata. Dhinaca kale, hogaamiyihii Jibriil oo ay dhowaan magacowday dowladda Soomaaliya ayaa weli wada kulamo gaargaar ah, isaga oo xalay la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada. Ujeedka kulankaas ayaa ahaa dardargelinta dadaalada nabadeed, iyadoo hogaamiyuhu uu odayaasha kala hadlay doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda. Sidoo kale, Jibriil oo madasha ka hadlay ayaa adkeeyey in Koonfur Galbeed ay mudnaan gaara siinayso nabadda iyo wada noolaashaha shacabka. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey kulanka, iyagoo ballan qaaday inay si dhow la shaqayn doonaan maamulka si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar laga gaaro deegaanka. Si kastaba haatee, magaalada Baydhaba waxay haatan martigelinaysaa madax culus oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo ciidamo badan oo loo daadgureeyey magaaladaas, waxaana haatan soconaya kulamo wada tashi ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qoraal soo saaray ayaa digniin toosa u diray afhayeennadii hore ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdikariin Cali Kaar oo maalmahan tabinayey barnaamijyo lagu dhaliilayo Villa Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay arrimo xasaasi ah. Alcadaala ayaa labada nin ku eedeeyey in ay marin habaabinayaan bulshadan, iyagoo isku ekaysiinaya weriyaal, ayna ujeeddadoodu tahay baahinta warar been abuur ah, sida uu hadalka u dhigay. Digniin iyo caddayn. Waxaan muwaadiniinteenna sharafta leh la wadaagaynaa in muddooyinkan dambe ay soo baxeen kooxo siyaasadeed oo markii ay ku fashilmeen inay aragtidooda ka iibiyaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana suuq u waayey badeecaddooda beenta ku dhisan, maadaama ay dadka Soomaaliyeed horay u arkeen ficiladooda xun, hadda go'aansaday in ay wejiga beddeshaan si ay dadka aragtidooda u qaldaan, ayuu yidhi wasiirka. Waxa kale oo uu intaas ku sii daray, kooxahan waxay isku ekaysiinayaan inay yihiin saxafiyiin, iyaga oo warar been abuur, dacaayad iyo qabyaalad xambaarsan gudbinaya, kuna gudbinaya bogag ay samaysteen oo social mediyaha ah, si aan dadku u fahmin, maadaama lagu yaqaano ku tagrifal iyo dhaqan xumo ay ku kaceen intii ay joogeen xafiisyada dowladda. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidii.